Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda wasiirada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, madaxda wakaaladda biyaha, madaxda gobolka, maayarka caasimadda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo madaxda kale ee badan ee halkan fadhida ee magacyadooda aanan soo koobi karin, madaxda caalamiga ah ee hay-adaha ka socota, safiirka dalka Taiwan aynu saaxiibka nahay. Maalin hore igu yidhi kelmadda safiir aad baan u qaybay. Marka dhammaantiin madaxda dhaqanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo inay nala joogiyo guurtida, aada iyo aad baa runtii ay farxad weyn u tahay maanta munaasabaddan aynu joogno, munaasabad aada u qiimo badan oo aynu biyihii caasimadda maanta lagu xoojiyey oo upgrading loogu sameeyey, oo sidaa cid walba u muuqato hanti aad iyo aad iyo aad u ballaaran ay gashay, oo dowladahan jaarka lahayn iyo dowladdeenna iyo dadweyneheenna iyo shaqaalaheennuba ay isugu tageen. Annagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba haddaanu nahay bahda biyaha, annagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baanu maanta faraxsannahay. Wakaaladda biyaha guud ahaan ee Hargeysana waa si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Sharaftaa iyo quruxdaa iyo dhulka aynu soo marray wada cusub ma aha oo quraa inay lacag gashay, waxaa galay maskax, waxaa galay tacab dad, waxaa galay shaqaale. Dadkii aynu soo dhaafnay ee halkaa wada marayay shaqaalaha ahaa ee habeen iyo maalin waxaa laga yaabaa inagoo iska horudna inay usoo jeedeen. Weliba meelaha biyaha laga waraabiyo waxaa laga yaabaa in saddexda habeennimo iyo dad heegan ku jiraan, sida ciidamada nabadgelyadoo kale ay yihiin oo biyihii usoo jeedaan. Marka tacabkaa weyne galay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan si gaar ayaan ugu sii hambalyeynaynaa ciidamada militariga dalka oo madaxweynuhuna dee taliyaha guud ee militariga yahay. Militarigu crisis iyo dhibaatooyinka way ka qayb qaataan, ama ciidamadoo dhamiba haddii mashsiga dhacaan way gurmadaan. Gurmadka ugu weyn ay geysteen buurihii loo taagi waayey inay boqolaal xaboo miinaan ku qarxiyeen oo aqoon iyo cilmiba isticmaaleen iyo hantidii iyo qalabkii dowladdu haysatay, iyaguna waa shaqo weyn oo la qabtay. Waxaa iyana ka mid ah in dib marka la doonayo intaa areada miina lagu qarxiyo, waxaa laga yaabaa in 20 cisho laga raro dadka areado dhan si aan khasaara u dhicin oo ummaddii oo dhan dee laga wada fogeeyo. Marka shaqooyin culus baa la qabtay, gunaanadkeediina waxay noqotay farxadda iyo quruxda maanta aynu isugu wada nimi oo dhammaanteen sharaf inoo wada ah. 3, 6,000 oo mitir cubic biyahoodu iminkana maalin inoo sheegay inay Hargeysa gaari jireen, 18,000 ay gaarayaan. Waa saa aragtaan, waa saddex laab. 6,000 oo mitir cubic bay ahaayeen, 18,000 bay noqonayaan. Qiyaasta uu maalin soo jeediyey ee ahayd 35 litir qofkii marka loo qaybiyo 500,000 oo qof noqonaysa. Haddii dadweynuhu qorshe samaystaan oo dowladdii aynu isugu wada tagno oo biyaha sidii madaxdii hore ay u sheegtay aada loo isticmaalaya ee aan loo baahnayn cabitaanka ahayn loo isticmaalo, kuwana cabitaan loo isticmaalo, qofkii ilaa 25 lagu soo ururiyo mitir, 700,000 bay dadkaas gaadhayaan, ay biyuhu gaadhayaan. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oo habeen dhawadaan maariya hawshan ka shiraynay uu ii sheegay in magaalada shifts loo samayn doono oo meelaha ay biyuhu gaadhayeen, ila magaalada xaggan ay biyuhu ka tagaan, accesska ugu badan dhinaca galbeedka dadka degan baa leh. Markaa siday goobihii kale u gaadhaan, koonfurta Hargeysa, bariga Hargeysa, meelahaas kale u gaadhaan inta ay gaadhi karaan, in loo sameynayo kooto oo qaarna laga joojinayo, qaarna ay u soconayaan. Markaa dhul badan ba insha Allahu biyuhu gaari doonaan oo aanay hore u gaari jirin. Wixii dambe inoo qabya aana dee waynu qabsan doonaa, sidaynu tanba u qabsanay baynu u qabsan doonaa. Sidii la sheegay, waxaa isnagana halkan uga mahad celinaya dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay. Ninka yidhi hanti baan bixinayaa oo badan, magacaygana hala qariyo, waa dardaarankii nebigu haystaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toddoba qof ayaa Ilaahay jannada hadhkiisa hidhiya maalinta qiyaamaha uu hadhkiisa hadhiya: sabcatan yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobadaa waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin faakfahaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waxaa la gaadhsiiyey sadaqaduu bixinayo inaanay bidixdiisu ogaan ta midigtiisu bixinayso. Marka ninkaasu qalbigiisa ha ku qabsado.
Sidaa uu isu qariyey inuu noqonayo toddobadaa ka mid noqonayo carshiga Ilaahay hadhsanaya maalinta qiyaamaha. Taas waa taa. Waxaan intaa ku darayaa, biyaha guud ahaan dalka xukuumaddani xoog weyn bay saartay. Madaxweynuhu priority number one buu ka dhigay, dhammaan hay-adaha dowladdana uu ku wada amray in dalka biyaha laga haqabtiro, wixii taalkeenna aan waxba lagala hadhin. Waxaan markaa idiin sheegayaa, dhaqdhaqaaq badan oo biyo ah oo aad dalka ka aragtaan waxay ku salaysan tahay policy-ga uu xukuumadda madaxweyne hogaamiye ay dejisay. Waxaana rajeynayaa, insha Allahu, sanawaadka soo socda in biyo badan dad badani ay gaari doonaan. Odhan maayo waynu ka haqabeelaynaa oo dee awooddeenna waa naqaanaa, laakiin inay aada u kordhi doonaan. Sidaa Hargeysaba saddex laab ay u korodhay, inay saddex laab iyo afar laab iyana ay kordhi doonaan. Dhowr tusaalo kooban baan markaa idin siinayaa. Mid waxa weeyaan, 10kii sane u dambeeyey ama 11kii sane u dambeeyey, ee weliba waa intii xisbiga Kulmiya uu talada hayo, waa wada garanaysaan, ceelasha dalka ku kordhay waa 500 oo ceel oo dhaadheer baa dalka ku kordhay. Dalkana waxaa ka jira ceelal iminka 570, 580. 90% in ku dhow baa ceelasha kordheen 10kaa sannadood, ceelasha dhaadheer ee dalku. Marka waa statisticska yaalla ee rasmiga ah, magaalooyinkaad ka garanaysaa. Hargeysa oo kale iminka dee 21 ceeloo dhaadheer baa laga cabayaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay afar shan ahaayeen ama lix. Burco oo kale, magaalooyinka ugu ceelasha badan le, maanta 23 bay leedahay, maalintaa shan ceel bay lahayd. Marka sidaasuu miyiguna ula socdaa, ula jaan qaadaya. Marka dee wixii jira xaqiiqada ah la taabanayo, dee faan maaha, waa dee la sheeganayaa, waayo dee intaa waa la ismaagaya. Waxa maydu qaban baa nimana leeyahay, waxaanu qabanay waa inaanu sheegnaa. Taasuna waa taa. Waxaanay kaloo dee faan u ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimadii baa yaabman isla maanta ninka wacdigu isla soo taagay waa maxay? Shiikh baana aniga laftigeygu. Marka wuxuu yidhi: "Anaa sayidu waladu Aadam maalinta qiyaame, anaa sayidu waladu Aadam," buu walaa fakra. Reer Nebi Aadan sayidkoodaan ayuu maalinta qiyaame, faanna maaha buuri inaanu ceelo 70a dalka ugu nimi haddaanu Kulmiyo nahay oo maantana 570 ay marayaan. Dee waa taariikh. Dalkuna 10kaa sannadood buu jirin, dhowr iyo 30 sannadood buu jiray. Taasuna waa taa. Talabaad, waxaa iyana socda dhaamam waaweyn oo badankoodu miisaaniyadda qaranka ku jiraan, oo qorshihii la bedelay dhaamkii yaryaraa ee iska 5,000 iyo 7,000 iyo qaadi jiray mitir cubic, 100,000, 120,000 qaadaya oo mitir cubic, ama 500,000 ilaa 600,000 oo foosto, oo xilli roobaadku hadduu yaraado oo xilli la waayo xilliga kala gaadhsiin kara. Hadda dalka waxaa ka socda ilaa lix dhaam oo waaweyn. Kii Boorame loogu talagalay isaga waxaanu ku xoojinay meesha biyaha aquiferka biyaha Boorame laga siiyo ee ereyada Camuud, oo artificial recharge aan ugu sameynaynay si biyaha ay u qabtaan oo biyaha underground waterka dhulka hoostiisa ay biyaha u dejiyaan. Laakiin gobollada kale, Hargeysa waxaa iminka ka socdaa Balligubadle, wuxuu ka socdaa Oodweyne, wuxuu ka socdaa Xaaji Saalax, wuxuu ka socdaa Caynaba, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Sanadkana kuwo kale oo saasoo kale ah oo waaweyn baa qorshaysan. Dhammaan waxaasi miisaaniyadda qarankay ku jiraan, waxay ku jiraan cashuurtii dalka laga ururiyey, waana siyaasadda iyo qorshihii xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo, waana dadaalka la doonaya dadka in biyihiisa sare loogu soo qaado. Intaana haddaan intaa ku dhaafo, waxaan kelmid odhanayaa meeshan aynu joogno ee Geed Deeble iyo eriyadan Horehaadley iyo ilaa degmada Daarasalaam dad badan baa degan. Waa dhul dee degan yahay oo deegaan oo dad muwaadiniina baa lahaa oo dee deegaamadoodii ay tahay. Waxay dee inay beero samaystaan, inay ceelala soo baxaan, inay hantidooda maal gashadaan, de waxaasoo dhan dee waa deegaankoodii, xaq bay u leeyihin. Laakiin xukuumaddu waxay ka mamnuucday inay dhammaan dhulkaa ceel dheer laga qodo. Dhammaanna way ku qanceen oo qof quri amarkii la siiyey muu khilaafin. Aniga intaas oo guddiyo iyo odayaala baa igu yimaado deegaan ka socda, ceel noo ogolow, amarkii dowladdu baan tusaa, waa mahadsantihiin bay dhan, waa iska tagaan.
Hantidii iyo waxaanu kula talinaa markaa inay samaystaan dhaamam si iyagana wax ugu tarto, biyaha hoosena wax uga tarto. Waxaa markaa loo sacrifice gareeyo, loo huray oo ay hantidoodii iyo deegaankoodiina uga tanaasuleen in Hargeysa biyo hesho, biyaha garoonka wataka halkana seeraha aan hoos u dhicin. Dadka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha hortiisa, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxay tusaale u tahay dad badan oo marka ama seero la samaynayo ama meel biyo laga qodayo ama dhaam laga samaynayo, deegaankii loo qodayay oo ku buuqaan. Waxaa laga yaabaa saddex afar qof oo meesha wax ku le inay crisis sameeyaan, xasaradii meeshii ka dhacdo, shaqadii dowladda ay soo taagaan, boqolaal kun oo kaloo ka faa'iidaysan lahaana ay dhib ku noqoto. Taa markaas casharada reer Geed Deeble iyo deegaanka waxaa laga barto, danta guudna ha laga horraysiiyo. Dhul badan baanu doonayna inaanu qorsheyno, dhaamam ka samayno, oo weliba dhaamamka iminka aanu doonayno systemkan cusub ee iminka loo sameeyey Gabiley oo kale ee uu madaxweynuhu hirgeliyey inaanu samayno. Sahan badan baanu wadnaa, dhul badan baa la tegi doonaa. Dadku ha soo dhoweeyaan, ha soo dhaweeyaan, hana ka qayb qaataan. Meelaha aanu tegi doonno ee kolley madaxweynuhu saaka noo diray waxaa ka mid ahaa Kala Gooye oo deegaanka koonfurta Hargeysa ah, oo sahan aanu ka soo qaadi doono. Marka insha Allahu dhul badan baanu biyaha gaadhsiin doonaa. Intaa waxaan ku darayaa, madaxweynuhu safar dheer buu galay 3 wiig ka hor. Waxaanu ka soo bilownay Gebi Boorame, dhammaan anigu waa la socday. Waxaa dadweynaha iyagoo public-ga baa toos lagu khudbadaynayey, jaamacadaha laga hadlayey, fagaarayaal baa laga hadlayey, soo dhoweyn ummad malaayina baa saa loo dhex mushaaxayey oo madaxweynuhu saa u salaamayey. Rally to rally bay ahayd. Markaan tiriyey goobihii aan Boorame ka soo bilaabay ilaa iyo Dila, ilaa Gabiley, ilaa iyo waddada Dacar Budhuq iyo Sheekh Abdaal iyo Berbera iyo Sheekh iyo Qoyta, Burco, Oodweyne, meesha la idhaahdo Ceelxume, Inaaf Madoobe, Wadaamago, Caynaba oo dhowr meelood ahayd, Oog, Yagoori, Ari Caddayse, Laascaanood saddex meelood ahayd, ilaa Tukaraq. Waxay ahayd inta jeer ee fagaare madaxweynuhu ka hadlaya goob dadku isugu yimi 23 goobood be. Waxaa intaa dheeraa shirarka sidan oo kale ah ee furnaa ee aad TV-yada ka wada daawanaysay. Waxaa intaa dheeraa jaamacadaha ee ardayda loo wada tegey. Waxaan waxaasoo dhan soo qaadanayaa niman maalin dhaweyto ka hadlayey meel dalka ka baxsano mooyo, Sri Lanka iyo meel ahayd se London bay ahayd, oo weliba qaar dhowaan naga sii tageen oo yar naga sii maqnaayeen, Kulmiye iyo dowladda ka mid ahaayeen baa waxay dhahdeen madaxweynuhu dadka ma hor yimaadeen, sidii Siyaad Barruu Afisyooni kasoo dhex khudbadaynaya xero ciidan. Ummadda intaa leegee 25-ka cisho aanu goob walba isla taagnay, madaxweynuhu dadku saa u dhex mushaaxaya, ma Afisyooni bay ahayd? Kusii fogaan maayo, laakiin waxaan leeyahay marka dee waa la istuurtuurayaa. Istuurtuurku dee markuu marag leeyahay, ila nin weyn baa togolaysu soo taagayay, iyo markaanu markhaati lahayn dee kala barta. Taana intaasaan ku dhaafayaa, kusii fogaan maayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.